Dowladda Qatar ayaa war rasmiya ka soo saartay kulankii ay la yeelatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Warkan oo lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi ayaa ku qornaa luqadaha Englishka iyo sidoo kale luqadda Carabida, islamarkaana lagu daabacay website-ka wasaaradda ee dhanka internetka. Labada qoraal ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ee af Ingiriisiga iyo Carabida kale ah, ka af Ingiriisiga waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha oo sidoo kale ah wasiirka arrimaha dibaddu uu la kulmay madaxweynaha Somaliland, iyadoo ciwaan looga dhigay. Qoraalka af Ingiriisiga ah waxaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani ayaa Isniintii la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo booqasho ku jooga dalka. Intii uu kulanku socday, labada dhinac waxa ay isdhaafsadeen aragtiyo ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, waxaanay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in la taageero dadaalada lagu doonayo in lagu gaadho amni iyo xasiloonida, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka iyo dhisidda kalsoonida dhinacyada kala duwan. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa xaqiijiyey, baa lagu yidhi qoraalka, in dowladda Qatar ay aaminsan tahay in mustaqbalka Soomaaliya uu ku dhisan yahay furfurnaan iyo xidhiidh wax ku oola oo dhex mara dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay, si loo xaqiijiyo ixtiraamka madax bannaanida iyo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nuxurka qoraalkan ku qoran af Ingiriisida iyo Carabida ee ka soo baxay dalka Qatar waa isku mid, balse waxaa midka Carabigu uu kaga duwan yahay in la sheegay gobolka Somaliland, taasi oo dowladda Qatar ay website-keega ku xustay, islamarkaana dadka qaar ay si gaara usoo qaadanayeen, iyagoo sheegaya in Somaliland lagu tilmaamay gobol, inkastoonay dowladda Qatar sheegin in gobolkaasi uu ka tirsan yahay Soomaaliya iyo in kale. Waxaase xusid mudan in dowladda Qatar aanay Somaliland u aqoonsanayn dal madax bannaan. Dadka ka faallooda siyaasadda Geeska Afrika ayaa ku tilmaamay in Qatar ay danaynayso sidii ay dib ugu bilaabi lahayd wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya oo socday 13 sannadood, islamarkaana sanadkii 2012-kii ka furmay magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa laashay wadahadalladaasi, iyadoo kulankan ugu dambeeyey ee ninka labaad ee ugu muhiimsan waddanka Qatar, Sheekh Maxamed, uu ku doonayo, islamarkaana danta ugu weyn ee ay Qatar ka lahayd kulanka madaxweyne Ciro ay ahayd sidii wadahadalladaasi dib loogu bilaabi lahaa, inkastoo madaxtooyada Somaliland aanay soo qaadin inay haba yaraatee ka wada hadleen wax khuseeya arrimaha Soomaaliya, balse taa beddelkeeda ay ka wada hadleen dhinacyada fursadaha iskaashi ee ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, waxbarashada, xasiloonida gobolka iyo maalgashiga. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.